الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Runtii maanta yani waxyaabahan la kulmay waxaa ka mid a, Soomaalida waxay tirahdaa waxaanad filanayn iyo falaaribo way kaa naxisaa. Hudheeladii waraaqa loo dhiibo, la yidhi dadkii ama siyaasiyiintahaa ama hankii himilada waddankan ka lahaa iyo rajada, la yidhi yaanay hadlin. Runtii waa waxaan aad ula yaabay, iyadoo inay ogan xukuumaddani markii ololeynaysa iyo waxyaabaha siday ahayd, inagoo ogeyn inay maanta ay sidaa samayso oo ay tidhaahdo dadkii ay hadlin oo la caburiyo, oo durtaba iyadoo 5 bilood joogtay inoo Siyaad barayso. Runtii wax laga filaya maaha, waxaa la aad loola yaabo, waxaana leeyahay waxa laga yeelaya maaha. Tan kale waxaan doonayay inaan halkan ayagana ka tacsiyadeeyo dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku dhammaatay badda. Runtii waxaan leeyahay Ilaahay iyagana ha u naxariisto, inagana samriya iimaan Allah inaga siiyo, waalidkoodna Ilaahay Cawil celin ha ka siiyo baan leeyahay subxaanahu wa tacaala. Runtii waa wax lala yaabo inagoo maanta 2025-kii maraynaa inay dhallinyarteena tahriib ku dhammaato. Ilaahay baan qadarin. Aniga barnaamijkayga waxaa ka mid ahaa sanadeer gudahood inuu waddanku barwaaqa sooran ku noqdo loona soo tahriibo baa ka mid ahayd barnaamijkayga, laakiin waa la doogaya la dacraan bay Soomaalidu tirahdaa. Insha Allah maanta Ilaahay qore waynu gaari doonaa, Ilaahay idankii ciddii calaf ku lena way gaari doontaa. Intaa markaan ka gudbo, runtii xukuumadda waxaan leeyahay dee wixii dhaliila ee aad yeelato waa lagugu dhaliilayaa, wixii wanaagaad qabatana waa lagugu ammaanayaa. Marka inaad social mediaha caburiso waa laga wanaagsan yahay. Imanka madaxweyne ku-xigeenku wuxuu noqday xidiga keliya ka soo baxay buu noqday dowladdan Ciro ee runtii ku jira ee ka tilmaaman, sidii la filayana aan noqonin. Waayo dadka waxaad kala barataa baa layidhi jeeskii kaa dulkuuriya dadki dad waxaa layidhi dadka goormaad baran kartaa jid ma la martay, jidin wax moola cumatay, jabad ma la gashay. Runtii yani madaxweyne ku-xigeenku yani arrimihii bariga iyo qaramayntii doorkii ka soo qaatay waxay noqotay mid aan laga filaynin runtii. Waayo waxaa la yidhaha ragga waxaa kala saara hawsha iyo dagaalka iyo colaadda. Markay hawli timaado ama colaadi timaado, dagaal dhaco, nin aad nin ragga iyo geesi moodaysayna marka xabadda ugu horeysa dhacdaa buu garabkaaga ka baxaya oo aad arkaysa isagoo sii cararaya. Nin aad nin nacasa moodaysa slaadkan waxba qaban maayo, talo muxuu meesha ka daba socdaa, ciidanka kaga jiraana, marka waxaad arkaysaa isagoo hilba dagaalamaya oo maaragtay oo garab iyo gaashaan buu ku noqonaya, waad ku tiirsanaysaa. Marka ragga waxaa kala saara hawsha iyo colaadda. Marka madaxweyne waxaan leeyahay, madaxweyne ku-xigeenku waa ninka keliya ee ka soo baxay xukuumaddaada. Waxaanan kuu soo jeedinayaa inaad madaxweyne la tashato haddii insha Allahu tacaala. Waxaa kalaan iyadana soo dhaweynayaa wasiirka arrimaha gudaha maalin dhaweyd baaquu soo saaro ahayd ajaanibta ka hadlaysay iyo inay ka baxaan ajaanibtu. Runtii anigu hore in badan baan uga hadlay, u soo jeediyey, waana ku soo dhaweynayaa arrintaas. Waayo ajaanibtu maanta waddankeenna iska daa shaqooyinkiina meel walba buuxiyaan, oo hadday kuuli tahay, hadday baalash tahay, hadday maqaaxya tahay, hadday kuug tahay, yani meel kasta inay buuxiyaan iska daaf, meelaad ka martaa baan helaynba waddankii. Waxaabad moodaa iminka Somaliland marka la tirakoob haddii lagu sameeyo inta badan inay tahay ajaaniba inay tahay. Markaad waa ku soo dhaweynaya taana wasiirka arrimaha gudaha. Runtii waxaan kalaan ugu baaqayaa madaxweynaha, xukuumaddan dee 5 bilood bay iminka jirtay, xul may ahayna xal bay ahayd. Waxaan leeyahay waxaa lagaa rabaa xukuumad xula iyo isku shaandhayn iyo magacaabid mug iyo miisaan labaa lagaa rabaa inaad ama iminka tallaabada inaad qaado ayaa lagaaga baahan yahay, oo runtii aad keento dad yacni mandaqadan aynu ku naallo iyo caalamkaba dee doorkooda ka qaadan kara oo waxna ka keeni kara, sida ictiraafkan aynu raadinayno door weyn ka qaadan kara. Taasaan xukuumaddana ugu baaqaya. Waxaa kalean doonaya iyadana runtii xukuumadda aan ku dhaliilayaa iyadana arrin jirta oo runtii aan aad maalmahan dambe, baryahan dambeba ina haysatay runtii, oo ah qalbi jebin iyo moraal jebin shacabkii Somaliland iyo qarannimadiiba ku noqonaysa. Waayo marka la arko yacnii waxaa nasiib darro weyn ah in dadkii maanta Somaliland duminteeda ka shaqaynayay, qarannimadana ka soo horjeeday, rikoodhadoodina la wada hayo, sida loo soo dhaweynaya aynu aragno shacabkeenna 85% ku garaadsaday calankan oo ay ku weyn tahay qarannimadoodu, moraal jab bay ku noqonaysaa. Marka dadka caynka ahaa ee colaadda weyn u muujinaya Somaliland ee cadowga u soo raacayay, marka sidaa loo soo dhaweeyo, waxa weeyaan waa nasiib darro weyn weeyaan iyo qalbi jabin lagu hayo dhalinyartii iyo dadkii qarannimadii reer Somaliland. Marka xukuumadda arrinta waan uga degayaa, in badanna waa yani ku dhaliilaya runtii.
Waxaa leeyahay arrintaa dib ha uga noqoto, dib oo dambaysana arrinta ayaa u samaynin, shacabkana ayay mooraal jebinin baan leeyahay. Qof kasta qofkii halkii maxkamad laga saari lahaa in la soo dhoweeyo oo kor loo qaado oo maxay haytay, yani waxay dhiirigelinaysaa xumaantii, colaad iyo fitan inay abuurtay dhiirigelinaysaa iyo mooraal jab inay ku keento shacabkii iyo qarankii ayay samaynaysaa. Markaa taana xukuumadda waan uga degayaa. Waxaan doonayaa hadda halkan inaan kelmad ka idhaahdo, aan kula kaftamo nimankan runtii saddexda xisbi ah, waayo runtii saddexda xisbi maanta waxaynu ognahay inay beel keliya yihiin. Kaftankeygaas waxa weeyaan runtii, maadaama anigu yahay yani musharaxa, yani insha Allah madaxweynaha mustaqbalka, nin han kale iyo himilo dee waddankan kale insha Allahu tacaala, saddexdan xusbi qaran ee ay beesha keliya ay ka wada sharaxan tahay baan doonaya in hal la kaftamo. Horta fariidnimo ay ku soo baxeenoo dee Soomaalida waxay ku mahmahdaa xaashaa lile, yani ninkii libinkaa xistiyey xumihii waa yaab. Yani xorta qofka, yani qofka geesinimada waxa weeyaan inaad guusha qofka u qirto kaa guulaysta. Fulinimadu waxa weeyaan adigoo guulaystay inaad qofkii dadkii sii canjarafayso, waa laga wanaagsan yahay taas. Marka anu horta waan u qirayaa qoladan Habar Jeclo waxay ku soo baxeen runtii dee siyaasad bay ku soo baxeen iyo khiyaano. Limaada saddexda xisbi mid waxa Kulmiye waxaa soo saaray galbeesha galbeedka, aanu odhan kari maayo dee waa Habar Awalo keliya soo tartay, laakiin galbeed baa soo saaray baan odhan karaa. Cid waliba way degantay galbeed, laakiin Habar Awal way u badnayd. Kaahna waxaa soo saaray Habar Jeclo, ayagu waaba kuwii go'aanka ka qaatay inaanu kaasaanu soo saarayna. Wadanina waxaa soo saaray Garxajis, iyo weliba Garxajis oo kale ma odhan karee, dee beelo badan oo barya baa jire, wixii barya baa soo saaray. Marka halkaa waxaa la yidhaahdaa, marka Soomaalidu aan kaftankaygu ku saabsan yahay, waxaa lagu naanaysaa beesha Habar Jeclo dawacada. Waxaan la yidhahdaa dawacaduna waa shayga keliya ee habar dugaag ugu siyaasadda badan la weeyaan. Waa baashii khiyaamaysay libaaxa ee tiri libaaxa inta dabka shiday, tiri dabkana libaaxo ka boodaynaaye, inta xagga kale ka wareegtay tiri waanigaa ka booday, ka soo bood. Libaaxiina dee run buu moodo, dabkii intuu ka booday buu ku gubtay. Markuu ku yidhi naadayay baktiina, waxay ku tiri war balan bale burka gal. Burku waxa weeyaan waa caws iyo duur maaragtay sii ololinayaba weeyaan, waa inuu sii dhintaba. Marka baashi caynkaas baa lagu naanaysaa nimankan qoladan lagu naanaysaa. Marka dee xeeladna way la yimaadeen runtii. Marka waxaan leeyahay xigmad kuma jirto saddex nin oo ilmaadeer inay tartamaan, insha Allah inay jaaniska bixiyaan baan markaa aan soo dhaweynaya, waana la fadhiisan doonaa insha Allah sida qorshahaygu yahay. Saddexda xusbiba waan la fadhiisan doonaa Ilaahay idankii. Waxaanan u soo jeedinayaa, waxaan leeyahay warde wada guulaysateena, laakiin dee waxa weeyaan Soomaalida waxay ku maamahdaa caana dhanoo badaha kula dhanto. Waxaan leeyahay jaaniska dee ina bixisaan ayaan aad iyo aad idinku soo jeedinayaa, oo waayo xigmad iyo kuma jirto iyo raganimo kuma jirto in saddex ninoo ilmaadeer ay tartamaan. Horena looma arag, ugubna way nagu noqonaysaa. Wasalaamu calaykum.